Siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn isugu khilaafsan habka loo wajahayo wadahadalada ay la yeelanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ay garwadeyn ka tahay dowladda Turkiga, iyadoona laisku hayo guddiga farsame ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda sida uu noqonaya iyo sidoo kale magaca la adeegsanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn kaga biyadiidan sida la xaqiijiyey in shirkan lagu galo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoona taa beddelkeeda maciin bidaya in keliya la isticmaalo mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu in wadahadallada u dhexeeyo, garwadeenna ay ka tahay dowladda Turkiga. Waxayse Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dhankooda sheegeen in loo baahan yahay shirkan inuu noqdo laba garab, Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda, dhanka sidoo kale Turkigana ay daadihinayso, iyadoona ay soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka in shirkan guddiyada farsamo ay noqdaan saddex xubnood oo ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo kale ah hal xubin oo ka socota siyaasiyiintii hore ugu mideysneed Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland oo min hal xubnood ka socota, iyo sidoo kale dowladda oo iyadoo saddex xubnood oo guddiga kaga qayb galaya soo magacaaba doonto. Waxaana Farmaajo la siiyey iyo sidoo kale tiimkiisa Nabadii Nolol in hal xubin ay la yimaadaan, hase yeeshee taasi ilaa hadda waxaa la tilmaamaya inuu diidan yahay. Farmaajo ayaa ku andacoonaya sida la xaqiijiyey inuu hore ula qaatay wadahadallo dowladda Turkiga, islamarkaasna ay isla meel dhigeen in saddex xubnood oo isaga ka socoto shirkaas ay kaga qayb galaan. Hase yeeshee taasi beddelkeeda mucaaradka ayaa si weyn kaga biyo diidan, iyadoona arrintu ay sababtay xitaa in kulankii lagu waday in maalinnimadii shalayto aheyd uu ka dhaco Muqdisho inuu baaqday, kaasoo garwadeyn ay ka noqon lahayd dowladda Turkiga. Waxaana xubnaha ka soconayay dowladda Turkiga ee wadahadalladan daadihinaya la tilmaamay in ay ka ambabaxayaan Muqdisho, islamarkaasna ay tilmaameen in tobabari kadib ay dib isugu soo laaban doonaan, wadahadallana ay la soo qaadan doonaan madaxdooda Turkiga iyo sidii loo wajahi lahaa wadahadalladan bilaaban doona. Waxayse arrintu taagan tahay meel qaraar oo mucaaradku laftooda ku qasbi karta in dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helo fursad xooggan, maadaama aysan xilligan isku maanfurneyn, guddiyo hoosena ay isku dagaalsan yihiin. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhinaca kale wadahadallada dowladda Turkiga waxay doonayaan, sida la tilmaamay, in ay kusoo biiraan xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale UK, oo iyagoo hore u waday dhexdhexaadin ku aadan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, balse fashilmay. Waxayse dhanka Turkiga u aragtaa in iyadu lafteeda markan ay kaliya daadihiyso wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, taasoo la ogeyn halkuu ku dambeyn doono. Mucaaradka ayaa xilligan waxay qabaan xitaa in dowladdu ay joojiso arrimo fara badan oo ay waddo, ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqi ciidan oo ay weli ka wado qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, taasoo ay ka digeen in xaaladdu ay sii xumaan karto.
Waxaan aaminsannahay weli oon ku taagannahay mowqifkeennii ahaa dowladda muddaxileedkeedii inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process.
Isku soo wada duub, lama ogo halkay ku dambeyn doonto wadahadallada ay garwadeenka ka tahay dowladda Turkiga, oo markaan iyadoo dhanka mucaaradku ay ka taagan tahay xaalad adag oo isku fahmila guddiyada, halka dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo aan qabin waxdooda.